Rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Waxaan filayaa waxaan joognay xadiidka 17aad. Waxaan arki doonaa qaybo ka midihii way soo laalaaban doonaan. Xadiidka wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan haddii lasoo sheegay inay qiimo badan tahay, lana soo celcelin doono inaad ku darsato waxyaabahaad Ilaahay weydiisanayso, Ilaahay waxyaabahaad ka baryayso salaadahaaga iyo awqaadda ducada la ajiibo ee qiimaha badan ee qofka Ilaahay inuu siiyo ay wanaagsan tahay inaad ducadaada ku darsato. Can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh alih wasalam: allaahumma xasanta khuluqii khalqii, Ilaahayow waad wanaajisay abuurkayga, qofkaa xubnaha iyo dhammaystiran baad iga dhigtay, arag iyo maqal iyo caqli iyo garasho intaba waad i siisay. In Ilaahay wanaajiyeyna Ilaahay baa Qur-aanka ku yihi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Aadamaha waxaan ku abuuray joog iyo muuqaalka ugu qurux badan baan ku abuuray. Mar haddaad abuurkaygii iyo muuqaalkaygii aada wanaajisay, faxasin khuluqii, dabeecadayda iyo dhaqankaygan Ilaahu ii wanaaji. Midda hore ta dambe iigu dar. Saa darteed akhlaaqda wanaagsan Ilaahay in la baryo iyo fadligeeda xadiidkii afraad baynu ku soo marnay, fadliga iyo wanaagga akhlaaqda wanaagsan ay leedahay. Maa min shayin fi lmiisaani afqalu min xusni alkhuluq. Xadiid kaloo dhowrna waa inoogu iman doontaa. Saa darteed wuxuu soo gelayaana cumuumka rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wanaagga adduunku waxaa ka mid Ilaahay inuu ku siiyo akhlaaq iyo dhaqan iyo dabeecad wanaagsan uu ku siiyo. Xadiid Cabdillahi bni Cumarna waa kii ahaa radia allahu tacala canhuma wa ardaahuma inuu nabigu yuri alayh salatu wasalaam: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka fii maa faataka min addunya. Afar Ilaahay hadduu ku siiyo, wixii kale adduunyada aada weydaayey waa wax marna taga marna soo noqdoon macno weyn lahayn. Waxaa ka mid ahaa wa xusnu khaliiqatin, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan Ilaahay haddii uu ku siiyo. Qofkuna sharaftiisu akhlaaqdiisa wanaagsan baa asaas u ah. Mar kale akhlaaqda wanaagsani xadiidka 19aad iyo 20aad iyo noogu iman doonta iyadoo xisaababa kale la xiriiraan. Alxadiidu athaamin cashar isagana arrinayna soo martay baa mar labaad la isxasuusinayaa oo dabacsanaanta iyo dhimrinta iyo wax tartiibinta. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam qaal: in Allaha tacaala yucطi, in Allaha tacaala rafiiqun yuxibu rifq. Ilaahay dadka wuu u turaa, in loo turoo loo tartiibiyana waa jecel yahay. Dadku intaasay dembi ka galaan, intaasay caayaan, haddana waa u iska dhaafaayo, waa iska cafiyaayo, waa u naxariistaayo, nicmada adduunkuu siiyaa. Maantoo dhanna in isaga caayaysa, in wuxuu daaya yidhi samaynaysa oo amarkiisii diidaysa, in wixii sameeya uu yidhi ka tegayso aan amarkiisii qaadanaynin, intaasaa ka buuxa. Waxay saas tahay, ambiyuu soo diraa, dad baa khayr u sheega, kuwii baa la caayaa, wixii baa lagu diidaa, qaar baa la dilaa, waa lala dagaalamaa. Haddana saasay tahay hal mar cadaab kuma soo dejiyo, duufaano iyo dabaylo kuma wada sallido. Waa loo turaa, waa lagu celceliyaa, marba sibaa wax loogu sheegaa. In Allaha tacaala rafiiqun, addoommadiisa waa mid u turo oo u dhimriya. Yuxibu rifqa, in loo turo loo dhimriyana waa jecel yahay. Wa yuctii cala arifqi, dhimrinta iyo turitaanka oo si wanaagsan iyo fudud iyo qabow dadka wax loogu sheegaayo oo loola macaamilayo, wuxuu Ilaahay ku siiyaa maa laa yuctii cala alcunfi, wuxuusan ad adayg iyo qallafsanaan ku siinin iyo qayle iyo dagaal. Wamaa laa yucti, iyo wuxuunan siinin calaa siwaahu, wax ka soo haroon rifqi ahayn wuxuunan ku siinin. Dadka bini aadamka iyo adduunyada ama nafleyda oo dhanba la macaamilkoodu rifqiga iyo raxmadda iyo naxariistu qeyb weyn bay ka tahay.
Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ilaahay ku yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, wakaynu soo marnay masaajka nin ku kaajay inuu yidhi u kaadiya ku goynini. Nin kaloo si khalada sameeyey oo lagu buuqayna nabigaa yidhi ka daaya. Kadib wuxuu leeyahay nabiga ma canaanan, salaaduu ku hadloo ku sheekeeyey. Waagii hore salaada islaamka bilowgiisii salaada hadalku mamnuuc ma ahayn. Ninkani wuxuu ogaa isagoo salaada marka la galo la iswaraysto, salaadda imise ragcadood ba ay dhaaftay qofka dhinacaagaa la yidhaahdo, uu ku yidhahdo labaa ku dhaaftay, labaa kuu dhiman, ama saddexbaa ku dhaaftay, ama hal baa ku dhaafay, oo bareerihii carruurtii ka warran la is yidhaahdo. Waxyi baa soo degay, waquumuu lilaahi qaanitiina soo degtay, Ilaahay salaada u istaagay idinkoo aamusan. Hadalkii baa la mamnuucay. Saxaabigu fa nuhina cani ilkalaami. Ninaan ogeyn baa soo galay salaadii isagoo degdegsan oo addaahday isleh. Allahu akbar markuu yidhi buu ninkii dhinaciisa ahaa buu la hadlay, waa laga aamusay. Mid kaluu la hadlay, iyadoo saa'il qoorhka laga wada fiirinayo isha lagu gubayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi waa thukla ummaya, hooyadii hay weyda maxaa dhacay buu yidhi, maxay soo fiirfiirinaysaa? Gacantay afka ugu tilmaameen marka qaarna bawdyahay gacadhac uga siiyeen, qaarna gacantii afka ugu tilmaameen aamus. Iska aamusay. Salaadda markii laga baxay nabigaa u yeedhay, wuxuu yidhi salaadda waa la mamnuucay hadalkii, dikri iyo tasbiix iyo taxmiid maahane hadal kalaamu naasi lama ogola. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu ima canaanan, imana guulguulin, igumana qayliyin. Markii dambe waxay gaarsiisay inuu yidhaahdo allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axadan. Ilaah aliya Maxamed noo naxariisto, cid kale ha dhadhansiinin naxariistaas. Waayo inta kale way igu buuqeen way igu qayliyeen, isna si tartiib oo qabow buu ila hadlay. Ilahu isaga u naxariis kuwa kale, laakiin ha nugula soo darin naxariistaas. Marka rifqigu iyo tartiibintu sidaasay ku fiican tahay, qofka in tartiib wax loogu sheego. Hadday jiraan dad yar oo qayladu ay anfacdo, dadka intiisa badan tartiib iyo qabowga iyo baa anfaca. Soomaaliduna markay hadlayaan waxay yidhahdaan hadal kulayl iyo qabow isku meel buu ku tagaa. Haddaad kulayl iyo cadho iyo qaylo ku hadasho marka la fadhiyo, hadduu aduu iska qabow tartiib aad u hadasho, natiijadu waa isku midkii. Wixii aad rabtay inaad sheegata waad sheegatay. Nuxurka iyo muhiimadduna waa waxaad sheegtaye, inaad xanaaqdo ood qayliyaysay ood gacmaha kale taagayso indhaha guduudisay macno badan samayn mayso. Aan ka ahayn qof dabeecad xun inaad tahay oo qallafsan oo shar badan inaad tahay, cashir iyo fikrada inay dadka siisa waxaan ahayn ka heli maysid. Wa yucti cala alrifqi maa laa yucti cala alcunfi. Dadkuna waxay wax ku qaataan tartiibta inta ku qaadata, si qabow loogu sheegaa ka badan inta qaylada iyo dagaalka iyo sawaxanka iyo buuqa ku qaadata. Sidaa darteed dadka in la soo dhoweeyo oo loo dhimriyo oo aayar wax loo sheego oo kii jahli sameeya iyo kii qalad sameeya iyo kii dardara dadka loo dulqaato oo sabir loo yeeshay inta ugu badana la kari kara. Bini aadam baa la iyo marmar baa laga yaabaa faraha inay kaa baxdeen, saasaa la iska doonaya. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya kaloo xadiidka Muslim uu wariyey, annahu sala allahu alay slam qaala licaaishata, wuxuu ku yidhi calayki birifq, waxaad laasimtaa ood ku dadaashaa inaad wax u dhimro wax u tartiibiso dadka. Wa iyaaki iska ilaali walcunfa aad adayga iyo qallafsanaanta iyo walfuxsha afxumada, caytanka iyo afxumada iyadana iska ilaali. Dee maxaaba la samayn haddii innaga Soomaali baa nahay qaarkeen dhaqankeennuba ammaanteennuba cayta waa mujtamacu Soomaalidu. Markaad dib ugu noqotaan deegaanadu saameyn bay ku leeyihin. Deegaanka biyaha yar ee colaada badan ee nolosha adag iyo qaxarka laga nool yahay, dadkiisu waa dad qallafsan oo af adag. Dee subaxii markuu soo kal lahaa xoog iyo feedh iyo faralaab buu nolosha maalintaa ku xasiliyaa. Saa darteed baa inuu magaciisu magac xun noqdo, ereyguna uu cay noqdo, ammaantuna ay cay iyo habaar noqoto. Nin baa waxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi ninkaas soo socda waan caay oo waan habaari oo haddana waan ka qoslin. Markaan cayda iyo habaarku ku qosli doonaa, ku farxi doonaa. Ilma maqasheen qof soo socday wuxuu leeyahay ninka cay iyo habaar baan isugu daray, kadib intuu farxo buu qosol ka wareegi doonaa. Muxuu haystaa isagu in la ammaanay.
In la ammaanay oon ammaan waxba loo reebin. Markuu yimid wuxuu ku yidhi, wareedhe waniba xaggad waayahan adixiniyaha la ku goo, waraa doofaar doofaar dhalay baa tahay buuri. Kiina waa qoslay. Meel bay doofaar doofaar dhalay ammaan ka tahay, meel bay xiniyaha lagu goo ammaan ka tahay. Ninkanna ammaan buu haystaa, laakiin labada erey markaad fiiriso waa cay iyo habaar. Kanna wuxuu u yaqaanaa ammaan iyo sharaf buu u yaqaanaa. Marka dee inaad isu keentaan marar badan way dhib badnaanaysaa. Haddii qof iyo ama dad yaroo jira saa in loola hadla ku fiican ay jiraan, dadka mujtamaca aadamaha intiisa badani erey macaan iyo erey qabow baa anfaca. Nin Soomaaliya laga sheego madax ahaan jiray, kumuu ahaa way isku qabtaan, ma Wiilwaal buu ahaa, ma cid kaley ahayd, ma sayidkuu ahaa, kolba qof baa loo tiiriyaa. Wuxuu yidhi baa layihi, rag wax walba waan ku dayayo, in adeer wuxuu kaga fiican yahay waan waayo, in adeerow iyo walaalow waan dilay, waan xiray, waan cadaabay, kanaan ku sameeyey, waan bahdilay, waan magac dilay, wax walba ku sameeyey, wax uu kaga fiican yahay walaalow iyo in adeerow erey qabow iyo rifqi uu kaga fiican yahay waan waayo. Qofka hadduu maanta kaa yar gabadoo kaa cabsado, colaad iyo xumaan buu kuugu maqan yahay, dhib buuna ka shaqaynayaa inta uu dareemayo inaad bahdilaad iyo hadal xun iyo wax ku samaysay. Marka Ilaahi subxana wa tacala wayucti cala alrifqi maa laa yucti cala alcunfi, ad adayg iyo qallafsanaan iyo indhafara ka gelin wuxuusan kugu siinaynin iyo xoog iyo qasab ayuu kaaga siinayaa qofkaad kaga helaysaa si qabow oo macaan. Adoo waxay rabtay ka helay, wax colaad aan kasbanin, wanaagna ka dhaxlay, iyo adoo colaad iyo dhibna kasbaday waxaad raadinaysana aan gaarin, dee wax la isbarbardhiga maaha. Saas darteed naftana waa la baraa inay tartiib iyo qabow wax ku raadiso ee dadka wax ugu sheegto. Marka calayka birifqi wayaaka waalcunf waalfuxsh, afxumada iyo caytanka. Laysa almuuminu, xadiidka Ibn Mascuud waa kiiha, billacaani wala altacaani wala alfaaxishi albadii. Qofka muuminkii ma aha qof lacanad badan oo dadka duris iyo wax ka sheeg iyo dhaleecayn badan iyo oo cay badan oo af xun maaha. Qofka muuminka arrinta dhaqankiisa ka mid maaha. Maxaa yeelay wuxuu og yahay ereyga ka soo baxa inuu yahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Riwaayo kale waxaa yidhi, ina arifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaana walaa yunzacu min shayin ilaa shaana. Rifqiga iyo tartiibta iyo udhibrinta dadku wax kastoo lagu daroo lagu lamaaneeyana qurux iyo sharaf iyo wanaag iyo macaan bay u yeeshaan. Wax kastoo laga waayo qajajac iyo dhafarakagelis iyo qayla iyo buuq iyo dagaal iyo afxumo noqdana oo laga waayo tartiibtii iyo dhibrintii iyo uturistii iyo inta ereyga wanaagsan doorashadiisii laga waayana foolxumay ku noqotaa. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamay arrimahaasoo wuxuu yidhi, waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Maxaa laga faa'iidayaa haddii hadal xun la dhaho? Ina shaytaana yanzaqu baynahum waay, shaydaanku waa isku keendirayaa hadalkula ma maqlaysi buu leeyahy. Wuxuu yidhi maqlaysi suula jeeda ma garanaysi hadalka waana ka jawaabtuu leeyahy, isagana dhiiguu ku karinayaayo boqol. Markaa kadib waxaan loo baahnayn baa dhici doonaan carada ugu tegi doono. Iyadana isla xadiidka labaad baynu ku soo marnay rifqiga in lagu dadaalo oon filayo aan ku noqdo wuxuu ahaa man yuxram irifqa yuxram ilkhayr. Xadiidka Nawaas ibni Samcaan ee 19aadna isna akhlaaqda wanaagsan buu mar labaad iyo ka 20aadba ay ka hadlayaan, laakiin waxbay ku lamaanaynayaan oo akhlaaq wanaagsan keliya maaha. Can Nawaas ibni Samcaan radi allahu canhu qaala sa'altu rasul sal slam can ilbiri waalithmi, samafalka wanaagsan iyo dembigu maxay kala yihiin, ii kala xadee baa ani buhi, calaamadii ugu kala samee. Faqala wuxu albiru xusnu lkhuluq, biriga iyo darajada abraarta iyo samafalka lagu gaaraayey xusnu khuluq, dabeecad iyo dhaqan wanaagsan weeye. Walismu dembi waxaa la yidhaahdaa maa xaaka fii sadrika, waxa laabtaada ku wareegay ku laalaabta, wa karihta aada nacayso oodan jeclayn oo diidayso an yatalica calayhi innaasu, dadku inay kugu ogaadaan waxa aad samaysay ama aada ku jirto ood hareeraha dayayso amaa lagu arkaa aada leedahay, in lagugu maqlana aadan doonaynin, Waa dembi. Xadiid kale wuxuu nabiga marka la weydiiyey wuxuu yihi: istafti qalbaka wain aftaaka annaasu wa aftowka. Wax walbaa lagu fatwoodee qalbigaaga dib ugu noqo. Biriga iyo sidqu iyo biriga iyo runtu waa naftaa ku xasisha, dembigana naftaa ku degi weyda oo naftu way walaacdaa, in lagu ogaadana way ka cabsataa. Misdaaqu daalikana qur-aankay ku taallaayo, waxa khayrka iyo wanaaggaana alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluubu waaye, qalbigu waa ku degaa, waa ku xasilaa. Markaad run sheegto ood wax khayra sheegto, amaa lagu ogaadaa ama kaa daba yimaadaa amaa lagu gartaa malihid. Markaad wax dembi aad samaysa ama meel xun aad tagto, hareerahaad fiirin, amaa la ogaadaa baad leedahay, been lug la qabtay leedahay bay tidhahdaa Soomaalidii, amaa beentaadii lugta lagu soo qabtaa baad leedahayoo wixii aad sheegtaan buu kaa daba yimaadaa ilaa aakhirkiisa. Hadda waddankan aan joognaay dad badan baa idhiyadaa la qaataa aabbiyo hooye aan dhalin ama deegaan uusan ku dhalanin uusan wax badan ka aqoon. Haddii maanta inta la joojiya idhiga keen la yidhaahdo, markaaba 10 su-aalood baa qalbigiisa ku soo dhiciyo, amaa lagu weydiiya xaggeed ku dhalatay, magaalada tilmaan lagu dhahaa, amaad garan weydaa hooyada magaceeda intii lagu weydiiya aad garan weyda. 100 su'aalood oo laga yaabo inaan laba soo wadin baa ku dhalanaysa. Waayo wuxuu ku jiraa qofku wax khalada. Waxaana daliiladeeda qalab baa la soo saaray qiyaasta runta iyo beentana waa un intaan bay ku salaysantahay. Walismu maa xaaka fii sadrika waay. Markii wax khalada aad ku jirtaay eed walwasho, wadnahaagu aad buu u garaacaya. Markaad wax runood isubta ku jirtana, wadnahaaga iyo qalbigaagu waa degan yahay. Qalabkani waxay cabirayaan xawliga wadna garaacaagu, ma kii qiyaasta ee beenta aad qofka shakisan ee walwalsanba, mise waa kii qofka ishube isku kalsoonayn waxba dib inuu ka daba yimaada ka cabsanaynin. Intaan baa qalbigaaga la miisaamayaa. Haddaa adigu war wado ood in runa sheegayso, waraadnaha garaaciisu caadi buu ahaanayaa. Markii laba run dhexdood in beena aad ku kabaysana, xawli garaacu ku dhufanaya, adiga attention iyo dareen baa kacaya kaa ah. Markuu kacana wadnu xawli buu u garaacaya. Waxaa lagu leeyahay halkaa ku celi, halkaa waxaa run ahayn baa sheegtay. Hadalka in la garanayo oo qeyb la ogyahay ma ahane, wadnaha la fiirinayaa si u garaacay. Maa xaaka fii sadrika waay, walismu waa xaaka fii sadrik, waxaa laabtaada garaacee ku noqnoqda ee ku laalaabta wey. Sida riwaayada qaarkood maa taradada fi sadri, laabta ku noqnoqdee, laabta markuu ku noqnoqdana wadna garaac buu keenaya. Wakarihta an yatalica calayhi annaasu, dadku inay ogaadaanna aad ka baqayso. Haddaad badeecad gadayso ood badeecaddaas lacag baad bixinaysaa, badeecadba maaha, lacag baad bixinaysaa, qayb faalse aad ku soo dhex riday ama aan la jeclayn, qofkii markuu tirinayo meel baa ku garaacayso, amuu arka amuu arka amuu arka amuu arkaa baad leedahay. Waa qof malismu maxaaka fii sadrika wey. Haddii alaabtan alaab faalse ah ku jirtana, amaa la gartaaba wadnuhu ku garaaci ilaa aakhirkiisa. Xadiidka 20aad wuxuu leeyahay isna xusn khuluq buu ka hadlayaa. Can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma wa ardaahuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina min axabikum ilaya, dadkaan idinku jeclahay waxaa ka mid ah axsanukum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaq wanaagsan. Rawahu lbukhaari. Kuwa idinku akhlaaq iyo dabeecad iyo dhaqan wanaagsan, dhibkooda laga nabadgalo, dheeftooda la helo, dadka dhibkooda ku sabra, dadba dadkay ka fiican yihiin baan kasii jeclahay. Ahlul iimaanka waa jeclahay, laakiin isku darajo jacaylka nabigu ma joogaan. Jacaylkaasi wuxuu dhaxal siinayaa dee aakharo darajaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo kala dhowaado. Walidaalika xadiidkii Jaabir imaamu Tirmidi iyo keyrkii warinayeen baa wuxuu ahaa: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqan. Kuwaan idinku jeclahay qiyaamadana igu dhow dadka waxaa ka mid a kuwa idinku dabeecad wanaagsan. Wa ina min abgadikum ilaya wa abcadikum minii majlisan, kuwa idinku fog fadhi goob ahaan iigu fog een idinku necbahayna waxaa ka mid a altharthaaruuna waalmutashadiquuna waalmutafayhiquuna. Saddexdaa tilmaamood dadka leh waayo. Atharthaaruuna kuwa hadalka badan waayo.
Maba aamusi karaba, maantao dhan rogtaasuu ku hayn. Ma sheegi wuxuu sheegaya khayr inuu yahay, inuu shar yahay ma yaqaan. Sheekadiisuna mawduuc ma laha. Halkaasuu ka bilaabi, wax yar buu wadi, mid kale uga gudbi, wadi mid kale uga sii gudbi, wadi mid kale uga sii gudbi, xagguu ka soo wareegi, kiinuu dib ka soo bilaaba laga yaabaa. Ma aamusi karo. Waa kuwa Soomaalida ay dhahaan oo kale bilaa break wey, break la qabta ma leh. Afkan carabkani in la xakameeyo Ilaahay ilkana waa ka sokaysiiyey, bishimana waa ka sokeeyaan. Ilkaha albaabkaa xir, albaabka labaad ee bishimahaana xir, kii saddexaad ee qalbiga iyo damiirka iyo iimaankaana ha xiro. Saas darteed hadalka aadka u faraha badan marna waa lagu qorayaa, marna xikmad la'aan buu noqdaa. Hadalku hadduu farabato bilaa xikmad buu noqdaa. Intii nuxurka lahayd markay dhammaato, maxaa dambood sheegi? Waxa dambeed sheegayso waa maalayacni, waa waqti dhumis, marka dambena waa dembi iyo dadkiina waa dambaajin, kadibna dadku way ku karhayaan. Sida ninkii laga sheegay, ninkii iga hadal badan magaalada ha laga qabto, magaalada niga ka hadal badan baa yimid baa layidhi, nin iga hadal badan haddii magaalada hala xiriiro, ninkaas nin iga hadal badan magaalada ma qaadi kartee. Saa darteed ma aha inaad markii meel la yimaado fadhiga iyo majliska aduu inaad sheekayso, aduun qabsata maaha. Qof war badanna been badan, hadaad hadal badan tahay waadun been badnaan. Waayo waxa dadku bini aadamku sheego inta badan eed soo maqashay ama aad sheegtay run ma wada noqdo. Haddii aad hadalkii yarayso, inta beentee kugu darmatay cusba ahaan bay noqonoo way yaraan. Hadalkii haddaad badatana basantajka iyo boqolkiiba inta ku darmanaysa ee beenta ah fara badan. Runtii yarayd markaad dhammayso, joornaalada somayda arag, joornaaladu waxay sheegaan 70% waa been waxa lagu qoro. Waxaan xasuustaa jariidada carabiga oo Sharqul Awsat la yidhahdo, jariidaha caalamka ugu waaweyn ka mida, oo waa waraysi la sameeyey. Waxaa waxaan beena maxaa u sheegtaan? Waxay run haddaan sheegayno runtu waa in yar oo koobane, dee beejajkan fara badan aan iibinayno sawira bisadaha iyo eydi iyo aan ka buuxin lahayn bay yidhahdeen. Baasha dad baa meesha u fadhiyo mushaar ku qaata, waa la alifaa. Marka wax kastoo la qora hamoodin. Haddaad wax kastood maqasho sheegtana, tii nabigu yidhi baa noqono, kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Haddaad uga de Daily Nation noqoto ama idaacadihii aad noqoto iyo telefishinadii, qof kastoo been sheegaya oo ogaada adigu inaad warka baahiso, uu kuu imano, adigu dhegta kuu saaray, adigu mikrafoon kaa dhigan. Soo ma ogdin Cumar markuu islaamay radi allahu canhu wa ardaah, warku durba dadku inuu gaaruu rabay. Niman buu yiri, waxaan weydiiyey buu yidhi, reer Maka, ninka warkii uu maqla saacad dunida magaalada ku soo wareegee, warkuu maqla ula wareeg wareeg badan waa kuma? Waa hebel baa la yidhi. Isagii buu u yeedhay, waxaan kuu sheegayaa bui, waan islaamay. Ninka orod buu isdhigay, ma maqashay hebel islaamay, ma maqashay Cumar wuu islaamay, ma maqashay Cumar intaasuu rabay. Dee adigu Daily Nation dadka haddaad u noqoto ood warka u baahiso, adigana lagugu shubtuun, dhegta laguu saara, kadibna afkaaga iyo dhegtaadu isu furaadaan oo wax shaqshaqaya oo wax kala miisaamaya ama kaydinaya aan isu udhexaynin, athar thaaruuna aad noqon. Marka iska ilaali athar thaaruuna, waa kuwa nabigu necab yahay, ka fog. Qolada la mutashadiquuna waay kuwa hadal iska keenkeena, inuu aftahan yahay iska keenkeena. Fasaaxadda iyo hadal wanaaggu iyo hadalka helistiisu waxay ku fiican tahay wax kooban ood ka hadlayso oo Ilaahay kugu waafajiyey. Dadka qaar baa waxay isku dayaan maalin mar walba, hadduu Soomaali ku hadlayo, hadduu Carabi ku hadlayo, hadduu Ingiriish ku hadlayo, luqad kasta ku hadlayo, mid aftahan oo xikmad badan oo hadalka isku toosin yaqaana maanta o dhan inuu iska dhiga, nafta iska qaado. Kuwaasina waa takalluf badan waaye. Walmutafahiquunana kuwa kibirka badan way, isla weyn. Intaas saddexdaas, qof kibir badanna akhlaaq wanaagsani ma taalo. Qof iska keenkeen badan oo wuxuusan ahayn iska keenkeenana kalaabisi thawbay zuuri waayo. Almutashabbicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbay zuuri. Qofka iska dhigdhiga wuxuusan ahayn, qof laba maroo beena soo xirtay waayo. Dharka uu qabe uu iskaga dhigayo ku xaragoonayo waa laba dharoo beena. Waayo dadkii haddaad maalin moodsiiso, markaa isdhex gashaan, waxaa dhabta iyo runta iyo iska dhigii beentaha waa lagu ogaan jiray, waxma qarsoomayo. Marka waxaa weeye isna waa beenlow labaad oo dhinaca kale isu muujinaya wuxuusan ahayn.
Xadiidka wa fii warawaahu shaykhaan bilafdi ina min khiyaarikum, dadka idinku wanaagsan waxaa ka mid a axsanukum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaq iyo dhaqan waa dabeecad wanaagsan baa idinku qiimo badan oo dadka ugu sharaf badan. Xadiidka 21aadna xasadka baa la iska reebayaa. Xasadna waxaa la yidhaahdaa qof Ilaahay wax siiyey wanaagsan oo nicmo adduun ama aakhare uu diineed uu siiyey inaad jeclaysato Ilahay inuu ka qaado. Ilaahay nicmo adduun buu siiyey ama nicmo diineed buu siiyey, inaad ka xumaato oo jeclaysata qofka Ilaahay inuu ka qaado, ama jeclow adi in lagugu soo wareejiyo, ama keliya ha kuu joogto ha kuu taagnaato Ilaahay inuu ka qaado ay balaayo ku dhacdo waxwaaye aada jeclaysato. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam: iyaakum, iska ilaaliya, walxasada, xasadka iska ilaaliya, fa ina alxasada, xasadku, yaakulu lxasanaat, khayraadkaad gudbisay eed samaysay buu cunaa, kamaa taakulu naaru, dabku sida uu cunaa alxataba, xaabada iyo qoryaha la saaro. Dab markaad shidda haddaad xaabo iyo qoryo saarto way gubtaanoo way baaba'aan. Khayraad iyo xasanaad waxaad samaysay waxaa sidaasoo kale u cuna inaad xasad ku jirto. Rawaa Abu Daawuuda warawaa naxwahu Ibnu Maajahin can Anas. Xadiidkan waa daciif oo ma sugna. Waxaa naga kaafin lahaa xadiid kale oo nabigu calayh isalaatu wasalaam uu ka wariyey Zubayr ibn Alcawaam oo Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo warinayaan, oo uu leeyahay: dabba ilaykum daau lumami qablakum, waxaa idin soo galay buu yidhi cudurkii ummadihii idinka horreeyey baabi'iyey ee na ka dhigay diin iyo adduunyaba ayaa idin soo galay. Alxasadu waalbagdaa, xasad iyo isnacayb baa idinka dhex bilowday. Hiya alxaaliqa, way xiirtaa buuri, wax walba way dhammeeyaan labadaasina. Xaaliqatu diini laa xaaliqatu shacr, timay xiirtaa ma aha, dadka diin la'aan buu ka dhigaa xasadku, isnacaybkuna diin la'aan buu ka dhigaa. Saa darteed baa in la isnaco oo la isxasdo oo la isgooyo uu nabigu reebay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslime, Anas ibni Malik radi allahu canhu wa ardaah, uu nabigu alay slam: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa taqaatacuu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Ha isnicina oo ha isgoynina oo ha isxasdina oo dhabarka ha isu duwinoo ha kala tegina, dad walaalo addoommo Ilaahay oo walaalo ah noqda. Walaaluhu isma xasdaan, walaaluhu isma nacaan, walaaluhu ma kala tagaan, walaaluhu isma gooyaan. Dad isku duuban oo walaalo ah oo isjecel oo aan isnecbayn oo aan isboqno goynaynin noqda. Waxaa kaloo Ilahi subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay ummado badan inay u gaaloobeen oy diintan u qaadan waayeen xasad darti. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Inaad gaalowdaan oo diin la-aan noqotaan bay jecel yihiin. Maxaad yeesheen? Waxba, laakiin xasad ay idiin xasdayaan diinta iyo iimaanka Ilaahay ku siiyey buu uga shaqayn inuu ku gaaleeyo, waa nacuu kuu qaba keenaya. Marka xasadku waa wax aada u xun. Xasadku waa dulmi ka duwan dulmiga intiisa kale. Dulmiga intiisa kale waxaa lagu yaqaanaa qofka wax dulmiyaayey uu ku faanaa: waxbaan kala tuuray, waxbaan madaxa jebiyey, waxbaan qoorta jaray, waxbaan xoolo ka dhacay. Uu ku faanaayo, wuxuu isu haystaa guul inuu joogo, dadkana wuxuu u muuqdaa uu ku dhex joogaa sidii qof adkaadayoo guul iyo libin jooga. Laakiin xaasidku waa daalim, laakiin markaad aragtaba madluum buu egyahay, qof la dulmiyey oo la dilay oo la dhacay oo isagii taag iyo tabar waayey oo fallaari inay ka taagan taho xanuunsan yaho qandhaysan yahay aada moodo, oo inay jiriicahaysa aada moodo, oo isgalluubaya oo mar walba fikiraya oo walbahaarsan oo naxsan oo moraal jaban waay. Wuxuu ka naxayaa Ilaahay baa adduunyadan wuxuu raba sameeya, nicamkuu rabana qaybiya, isaga iyo qof kalena la tashan maayo, qofna Ilaahay la tashan maayo. Adi maxaa kula quman? Hebel caruur ma siiya, hebel maal ma siiya, hebel diin ma siiya, hebel caafimaad ma siiya, ree hebel waxaa ma siiya, wadan lagala tashan maayo. Isaga ree hebel buu necab yahay, ree hebel qaar baa xooliheedu dhag fallaar baa ku dhici, wuu nixi, wuu isgeli oo qandhaa qaban. Qaar baa Ilaahay caruur siin, qandhaa qaban. Qaar baa Ilaahay caafimaad siin, qandhaa qaban.
Qaar baa Ilaahay diin iyo iimaan siin qandhaa qaban, nicamka Ilaahay lagala tashan maayo, isaga qandhada iyo cudurka hayana dadka looga qaadi maayo. Laakiin isagu waa qofkaa jiran ee galluuban ee maantao dhan in aabbihii hooyadii la dilay aada moodo, in xoolaa laga dhacay aada moodo, inay irbad suna ku duran tahay baa muuqata, irbad sunaa ku jirta. Markaas culamadu waxay yidhahdeen maanan arag dhaalim aada madluun moodo in la dulmiyey oon xaasidka ahayn. Maa ra'aynaa daaliman ashbaha bilmadluumi min alxaasidi. War qof intaan isagii baa dembi loo qorayaa, intaa isagaa dembi ku socdaa, intaa isagaa xasanaadkiisii baaba'ayaan. Marka muxuu ka shaqayn? Xan, cay, walbahaar, naxdin, walwal, fikir buu ku noolyahay. Intii fikirkii iyo walwalkiina dembi baa looga qoraya. Hadduu madluum ahaan lahaa, laga gardaran yahay, walwalka iyo walbahaar kaa qabsaday ajir baa looga qori lahaa, dembina oo loogu dhaafi lahaa. Qofka muslimka wixii asiiba oo murugo ah oo walwal ah oo qodax mudday ah, darajaa kor loogu qaadaa, dembina waa lagaga dhaafaa. Kan isaga dembi baa looga qoraya, waayo waa daalim. Muxuu xasdaya addoommada Ilaahay? Intaa iska ilaali. Mid Ilaahay adaa baridayaa kuu diiday, Ilaahu anigana isii, Ilaahu carruur isii, Ilaahu maal isii, Ilaahu jaah isii, Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu diin isii, Ilaahay deeqdiisi, adiga yaa kaa qadiyaa kuu diiday. Ilaahay hebel buu wax siiyey, maxaa adiga dhib ay kugu haysaa? Qof muslima Ilaahay wax siiyey, Ilaahu isagana u ziyaadi, annaa iyadoo kale isii maa dhahay. Intaad baryayso Ilaahu ka qaad. Hadda Soomaalidu reer reer bay isu laynayaan, reer hebel baa duufaana ku dhici, dad baa usoo gurman, kuwa kala ka nixi. Dad muslima oo loo soo gurmaday inay ka naxaan, waxay rabaan inay dhammaadaan, inay dhammaadaan buu rabaa. Reer hebel wuxuu ku farxayaa dad dhib gaaray. Dhibkaa isaga ma maal baa ka soo geli? Maya. Ma jaah baa ka soo geliya darajo? Maya. Ma diin baa ka soo geli? Maya. Ma dad baa ugu badan? Maya. Maxaa haya qofkani? Waa qof qalbiga ka jiran, waa xasad baa haya. Marka bahalkaasi bahal khatara weeyo, qayrkaana wuu kaa reebaa. Sidiisaba haddaad aragto ummad cuqdad ku nool, xasadku waa cuqdad. Qofku hadduu cuqdad qaado handikaab buu noqdaa, caqligiisu handikaab buu noqdaa, waxbarashadiisu handikaab bay noqotaa, wax soo saarkiisu handikaab buu noqdaa, diintiisana handikaab buu noqdaa. Waayo bedelkii caqligiisa iyo maskaxdiisa uu isticmaali lahaa horumarin iyo waxsii barasho iyo wax kororso, wuxuu ku mashquulinayaa cudur ah dadkaa inuu ka walwalo ka fikiruu ku mashquulinaya. Intuu wax qabsan lahaa Ilaahay uu baryi lahaa, Ilaah waxisii, Ilaahu ii kaalmee, intuu raalli geliyena gargaar Ilaahay mudan lahaa, Ilaahay inuu kasii cadhaysiiyo, Ilah kuwa wax ka qaad yidhahdo waqtiga ku dhuminaya. Marka qofku hadduu cuqdad qabo waa handicap, hadday kugu weynaatana dee aakharana cadaab waayo. Xadiidka 22aad wuxuu ku boorinayaa, waana soo maray qayb ka mid ahe, in haddaad cadhooto aad caradaada naftaada xakamayso. Can Abi Hurayrata radi allahu anhu qala qala sal slam: laysa shadiidu, qofka adag ma aha, bisuraacati, legdinta, qofka legdinta ku xooga badan maaha qofka adag. Qofka aan la legdin ee qofkay gacaga qaarka isgeliyaanba dhulka dhiga, qofka adag qofkaas maaha. Inama shadiidu, qofka adagi, alladii yamliku nafsah, qofka naftiisa xakamayn kara weeye, cinda alghadab, markuu cadhoodo, oo afkiisana xakamayn kara, adinkiisana xakamayn kara. Beled iyo musiibadoo dhani markii la carooday dhacdaa, rawahu sheikhaan. Marka saas darteed adayga dhabtii waa qofka naftiisa ka adag. Waad xanaaqday, waad carootay, dhiiggiibaa cirka isku shareeray, naftaadu waxay rabtaa inaad hadasho, naftaadu waxay rabtaa inaad fal samaysood fal celiso. Labada aad samaynaysana laba aad daraasaysay ma aha, laba aad qiimaysay ma aha, laba waxa ka iman doona aad si qad rasmiga ugu talagashayna ma aha. Waad caroon, qof baad dili, dhiig muslim baad geli. Dhiig muslim markaad gasho, aakhariya adduunba khasaaro wey. Aakharana waxaa noqona man yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman baa tegi. Adduunyadana ama xabsi baad geli, ama carar iyo dhuumaal baad geli. Haddaad ganacsi wadatay waad ka carari, haddaad shaqo joogtay waad ka carari, haddaad meel nabada u joogtay waad ka carari. Jaqdii shanqarkii yeelaba adiin lagu raadinayaad moodi. Nin Muuse saddexla la dhihi jiray, raggii xukamadii Soomaalida ka mid ahaabaa waxaa laga hayaa saddex waa mushkilad buu yidhi, saddex baa u miciina, saddex baa ka macaan, saddex bayna waxba ugu filayn. Wuxuu yihi colaad waa mushkilad, waan waan iyo wadahadal baa u miciina, nabad baa ka macaan, gacan ku dhigleyna waxba ugu filayn. Isaga haddii la heshiiyo cabsidii waa qabaayoo lagama harin, maalinkii haad laga helo waa ku dhici. Haddaan la qisaasin oon la qabanin mag baa laga qaatay xoolo badan, haddana habeen nabad ku ladi ma hordi maayo, meel joogto uu joogi karana ma laha. Qofkii dhaqaaqabana yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim buu noqon. Cadaabkii adduunyada waa hayaa, khasaaro xoolo badanna waa isgeliyey, aakharana waa cadda lahu cadaaban cadiim. Waxaasoo dhan maxaa ku geliyey? Caraad xakameyn weyde. Ninka iyo xaaskiisaa isku dhici, ifuriyo waan ku furay baa la dhihi. Mararka qaarkood waa dalqadii ugu dambeysay, carruur baa joogta, iyadu kama soo fikirin ninkan aad kala tagtaan iyo qorshihii balaan b uma yaallo, isagana balaan b uma yaallo. Markii wax dhacaan baa hadhow la dhihi kolba wadaad la raadin, qiilma noo haysa, carruurtii way dayacan yihiin, sidee baanu yeella? Waxaa maxaa geliyey? Xaalad cara ah oon laga baaraan tegin oo naf la xakamayn waayo. Intaasoo fara badan oo musiibe iyo mixnay qofka adag marka naftii iyo shahwadii iyo shaydaankii shayaatiinul insi inay kula joogaan baa laga yaabaa. War iska celi, iska celi, iska celi, iska celi, haraha lagaa dhaho, nacas baa ta, fulay baa ta, waa cabsatay in lagu dhaho, si boosha iyo godkaa lagugu rido baa laga yaabaa. Waxaasoo dhan qofkii ka adkaada ee isxakameeya ee isceliya, qofkaasaa qof adag ah. See la isu celin karaa? Ka horta waxaa lamid a xadiidkeena hore usoo tilmaanayoo Saxiix Albukhaari, nin baa nabigu yiri sal slam, wuxuu yihi awsini ii dardaaran. Wuxuu yihi laa taqdab, caroon. Ku soo celiyo, awsini ii dardaaran. Qaal laa taqdab, caroon. Wuxuu yihi haddana ii dardaaran. Wuxuu yihi caroon. Caradu waa wax kugu imanayee isxakamee weeye. Markaa carooto naftaada ka adkow. Carada agteeda musiibooyin badan ka dhacaan. Markay noo yimaadaan ay dhahaan anoo caraysan baan xaaskaygii furay buu ku dhihi, waa caraysnaa. Waxaan ku idhaahdaa dad iyagoo faraxsan oo qoslaya isfura ma aragtay weliga? Laba qoslayso isfurta miyaa aragtay weliga? Waa caadi, xilliga caradaa fula isfuraa, furiinkuna ciyaar ma galo. Nabigu alay slam tilmaamuu ina siiyey sidabaad caradaada u xakamaynaysaa, tallaabooyinka markaad carooto inaad qaadda ay tahay, iyo haddaad carada aad carootay xakamayso maxaad ka helaysaa. Mar wuxuu ina leeyahay Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud baa min xadiidi Abi Darri warinaya, idaa qadiba axadukum wahuwa qaa'imun falyajlis. Adoo taagan haddaad carooto iska fadhiiso. Hadday caradu kaa xasisho ay kaa degto waa wanaag, hadday kaa degi weydo, fadhiga kaaga degi weydo, seexo. Haddaa intaa nafta ku kari weydo isaga tag meesha, ka dhaqaaq. Haddii labada qoyska markay isku xanaaqaan odaygu ridda isaga baxo oo dhowaan xaaladda caadi markay noqoto iska soo laabtaay, wax badan oo dhibo ama dagaal oo gacana ama reer dumina laga badbaadi lahaa. Mar kale nabigu alay slat slam xadiis Ibni Cabbaas wuxuu yidhi idaa qadiba axadukum falyaskut. Hadduu qofkiin caroodo shibta ha ku dadaalo. Intii eray aadan ka baaraan degin afkaaga soo mari lahaa, hadhowna aad ka shallaayi lahayd, afkaaga xajiso. Af daboolan waa dahab bay dhaheen Soomaalidu. Nabi Muuse caraduna inay ku xakamayn karto waxaad ku garan Nabi Muuse markuu qoomkiisii ka tegay ee Towraad la soo siiyey ee uu soo noqday, Ilaahay baa u sheego wuxuuna yidhi qowmkaagii dibi bay gadaasha caabudaan, laysa almukhbaru kalcaayini. Qof war loo sheegay iyo sheeko shaahid baa ka roon bay dhahaan Soomaalidu. Markuu soo baxay iyagoo dibi caabudaya, wa alqal alwaaxa wey, looxdii Towraada u qorayd buu daadiyey, qaar baa wax ka jajabay. Walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaaxa. Markaasuu looxdii dib soo doontay markii caradii ka baaday. Looxdii ay Towraad ku qorayd ee waxyiga ahaa buu daadiyey, caradii baa ka tambadisay. Walaalkii Haaruun buu qabtay madaxa uu ka xoog badnaa, yabna umma laa taakhud bilixyatii walaa bira'si, waa kan ku calacalaya, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qowli. Dib markii caradii ka degtay oo looxdii soo qaatay, rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika, waa ka markaa ku ducaysanaya.
Caradu markay kaa tambadiso wax badan bay ku geenaysaa. Carada haddaa xakamaya maxaan leeyahay fii Mucjam ilkabiir litabaraani sanad xasana wuxuu leeyahay min xadiisi Abi Darda, wuxuu leeyahay nabig alay slam: laa taqdab walaka aljanna. Ha carooni, macna caradii waxay ha fulinin, jannaad ku gelaysaa carada aad ka adkaatay. Saasaa lagaa doonayaa, akhlaaqda wanaagsan wey. Can Jaabir, alxadiidu athalith walcishruun, ka 23aad, iyadana dulmigaa la isaga digayaa. Can Jaabir bni Cabdillahi, can Jaabir radi allahu canhu qaala qaala rasul sal slam: ittaquu dulma, dulmiga iyana dad dulmidaan iska ilaaliya, fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga aad dunida ku geysataay mugdiyo badan buu qiyaamada iyo aakhare ku dhexeshiinaya. Wattaqu shuxa, bakhaylnimada iyo gacanadaygana iska ilaaliya, fa inahu halaka, wuxuu baabi'iyey, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey buu eber ka dhigay bakhaylnimadu iyo xoolo jacaylku. Xadiidkanna waxaa la iska reebayaa dulmiga iyo bakhaylnimada. Amaa dulmigu dee ummad haddaad dulmido habaarkooda Ilaahay waa aqbalaa. Oo nabig alay salaam ducooyinka la aqbalo wuxuu ku daray wa dacwatu lmadluumi, qof la dulmiyey alla barigiisa. Wuxuuna xadiid kale ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: la ansurannaka walow bacda xiinin, muddaba ha ka soo wareegtee mar waan kaaga gargaari qofkaas. Marka dulmigaad gashaay inuu raago waa laga yaabaa, laakiin waa kugu soo maqan yahay, misdaaqan liqowlihi tacaala: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay ummadaha haddii uu cadaabo iyagoo dulmiyey, cadaabkiisu waa adag yahay. Xadiidkaa markuu fasiraya nabig xasan wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli lidaalimi, qofka daalimka muddaa la sugaa, xariggaa loo dheereeya, xataa idaa akhadahu lam yuflit, markii la qabtee gacan loo qaadase mar dambe lama sii daayo, halkaasuu ku dambeeya. Dunidana cashira kuu noqoto, imisaa madax way kibirtay, dowlada haysatay, ciidamo lahayd, dadka xabsi iyo dil ku dhammayn jiray, markii dambe ama iyagii la qabtoo la daldalay ama xubin xubin loo gooyey, kuwa xubno loo jarjaray baa jira. Afrikadan, West Africa, Sierra Leone miyay ahayd? Samuel Doe la dhihi jiray, Samuel Doe saajin buu ahaa daga Qadaafi waa kugu dambeeyey. Ninkaas saajin mise isbatoor ahaa, waddankuu qabtay, dadku baabiyey. Markii dambe mucaarad baa qabtay isagii, isagoo nool bay gacmaha jareen, marba gacan goynayeen oo marba lu goynayeen, oy soo duubeen weliba cabaadka ka baxaya aada la yaabay. Qadaafi waad arkaysa wixii ku dhacay. Inta daalimkiihi meel xun buu ku dambeeyaa. Marka dulmigu qiyaamo marka la tagana, inta aad dulmiday waa mugdi saf oo kugu jira oo xasanaadkaada qaadanaya ama dembigooda lagu saarayo. Wattaqu shuxa, bakhaylnimada iska ilaaliya. Bukhliga iyo shuxigu waa isku mid, iyo shuxigaa sii daran baa la yidhahdaa qaarkood. Bakhaylku waa qofka wixiisa bixin waaye, shaxiixuna waa qofku isagu ma bixiyo, laakiin qofkii kale wax bixiyo ka naxa. Qof wax bixinaya hadduu arko, waxaan wax bixis badanaa buu leeyahay, kaasoo ka naxa. Qofka qof kaloo wax siinaya miskiinka ka caroonaya oo ka naxaya, isaga goorma wax laga sugaa? Qaarna waxay dhahaan shaxiixu, bakhaylku waa qofkaan dadka wax siin, shaxiixuna waa qofka xataa tiisa ka hagrada, isaga naftiisii iyo ilmihiisii iyo gurigiisii baa xoolihiisuu kaga bakhaylaa. Walidaalika Hindi waa tii lahayd nabiga ku tiri sal slam, Abu Sufyaan xaaskiisii, rasuulka ilahi ina Sufyaan, Abaa Sufyaana rajulun shaxiixun bay tiri, in aad u gacan adag, aniga ilmahayga bil nagu filan nama siiyo, xoolihiina gurigay u yaallaan, wax yar oo nagu filayn buu ka soo saariyo hooyuna dhihi. Haddaan intaa u dabamara maqan yahay anoon u sheegin waxa nagu filan ka qaata ka waran. Khudii maa yakfiiki waladiki min maali, adiga ilmahaaga wax idinku filan waxba ha u sheegina, kala bax biri xoolaha, waa xaq iyo waajib aad lahaydeen. Qofku isagoo xoola haysta baa laga yaabaa gaajo inuu uga dhinto. Imisaa gaajo u dhimatay xoolahay haysteen, iyagoo xoola haysta oo dharagsan, imisaa gaajo u dhimatay. Waxaan isbuucii hore idiin sheegay gabadh Lubnaaniyadan ka akhriyayay joornaalada Carabta, iyadoo jidka fadhido aada u dhafoor xun, aad buu dhafoor xumay. Waxaa la soo sawiray nin intuu biyo siiyey ay iska dhigtay inayna qabsan karin tabardarro darteed, uu afka ugu shubaya biyihii. Waxay deganeyd gaari horoo doqoshahoo la tuuray bay dhex deganeyd, way ku dhex dhimatay. Markii lasoo saaray meydkeedii waxaa laga helay jeegagii, buugyadii iyo akownadii u furaa, 1 malyan iyo waxoogay dollar baa akownka ugu jiray. 1 milyan iyo waxoogay dollar baa akownka ugu jiray.
Qofka gaarigaa ka dhex degan, dulligaana kaga nool, xoolihiisii kaama inuu sadaqaysta ma la filayaa? Oo dadku sadaqaysto, dad wax ka siiyo. Innaga lafteennu xaafadda Islii dad waxaan garanayaa tuugsiga la qabsaday oo carruurtoodii intay yimaadeen oo dibadaha iyo meelo kale isaga yimaadeen laga kari waayo tuugsigii, culimmada ay u tageen, waxay dhaheen: "Qofkan maxaan samaynaa? Ma noo bannaanta inaan xidhno?" Waayo tuugsigu bartay. Magaaladan waxaa lii sheegay nin tuugsan jirayoo carruurtiisii waaweynaadeenoo shaqaysteenoo xoolo yeesheenoo duqii ka kari waayeen bahashi, rag go-an buunata ee ka qaadi jiray. Waxay dhahaan: "Khashifna duqoo, aan dadkii oo dhan ugu yeerno." Raggii o dhan baa qada loo ballamiyey. Waxaa la yidhi: "Aabba, imo, raggii na soo koriyey wax ka siin jiray baan maanta u mahad celinaa, thank you dhahaynaa." Oo yaa imanaya? Hebel iyo hebel iyo hebel. Hebel ma imanaya? Haa. Hebelna haa, hebelna haa. Raggii uu gacan marin jiray buu tiriyey. Maxaad ka sugayseen marka? Wuxuu yidhi: "Weligee meel kuma wada heline, haddaan gacan marin buuri. Weligee iyagoo meel wada joogaysa lama helin, haddaan gacan marin oon dhiga kusoo rida, kusoo rida dhammaanteed." Marka waxaan haddaad barataay, qofkaasi wax bixin xoolihiisa hadduu sac ka noqdo. Anuu waxaa garanayaa Gaarisa nin meesha banooniga lagu ciyaara derbigeeda seexda, huteelada iyo loojajku ku leeyahay magaaladana kiraysan yihiin, guryo magaalada ku leh oo xoolo nool leh oo lacag leh. Si uusan lacag looj u bixinin buu jida gidaarka seexanaya. Maanaa xoola jacaylka intaa la eg baa qaar waxay yidhahdeen waa qofka naftiisa xataa aan u quurin baa shaxiix la yidhahdaa. Fa inahu halaka man kaana qablakum, idinka horihii halaagay. Si uu halaagay, xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum. Xoola jacaylka faraha badan, tuugga dadka laynaya isna la dilaya, muxuu raadinayaa? Xooluu raadinayaa. Qabaa'ilka isku duulaya, isbililiqaysanaya ee qaarna dhimanaya qaarna la dilayo, isbarakicinaya, maxay raadinayaan? Xoolay kala biqistaa bay raadinayaan. Dowladaha wadamada ku duulaya ee ummadda gumaadaya ee ceelal shidaal iyo dahab baa laga helaa darteed u samaynaya, maxay raadinayaan? Fa ina shuxa man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaahum, inay islaayaan si xoolaha hebel iyo kooxda iyo qabiilka iyo dalka haysta loo qaato. Marka khatar waay. Rawahu Muslimun. Warwa shaykhaan can Ibni Cumar anna sal slam qaal: adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Xadiidka 24aad, can Maxmuud ibni Labid radi allahu canhu can rasuuli illahi sal ly slam qaala: akhwafu maa akhaafu calaykum, akhwafu maa akhaafu, waxaan ugu cabsi badanahay, calaykum idinka, ashirku lasqar, shirkiga yar baan idinku cabsi badnahay, oo ah arriyaa istutuska, ilahay dartii aan wax loo samaynaya, dad magac iyo ammaan lagaga doonayo. Rawahu Axmed biisnaadin xasan. Shirkigu asqarku waa qofkoo camalkii uu samaynayey, waxaad samaynaysa waa wax cibaado iyo taaco ilaahay loogu dhowaada, waxa loo samaynayana waa magac iyo maal ama mansab iyo jaah in meel kale lagaga doonayo, ilahay dartii ma aha. Salaaduu tukanayaay, munaafiqiinta ilaahay ku tilmaamay yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, wax badan ilaahay ma xusaan, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaaddii isagoo cagajiidu istaagayaa, sababtoo ah salaad ilaahay dartii ajrigu ku raba maaha, salaad dad uu iska iibinayo weeye. Yuraa'uuna annaasa, dadka istustusayaan, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, wax yar mooyaan Allahna ma xusaan. Allahu akbartaa intaa la maqlaya maahane, xus ilaahay iyo khayr ma sameeyaan. Istutuskaa shirki in lagu magacaabo Qur-aankuna waa sheegay dhammaadka aayadda ugu dambaysa fii suurati Alkahf: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofkii rajo ka qabee doonaya ee rajaynaya inuu Rabbi la kulmo aakharo wanaag kala kulmaayo, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, Rabbi markaa uu caabudayana yuusan cid kale la wadaajinino, istutus yaanu ku darin. Nabiguna alai salatu salaam wuxuu tilmaamay arrintaasi si fudud bay kugu soo dhuumataa. Dad baa xaj aadi, dad baa cumro aadi, dad baa sadaqa bixin, dad baa soomi, dad baa salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud usoo kici, dad baa salaadaha caadiga tukan. In badan oo kamida waxaa soo geli ama markii horeyba ka ahayd Ama dhaxday ka soo geli inuu dadka istutuso. Sadaqada markuu la baxayo, in la yar arku jeclaanaya oo la yidhahda hebel wax fiican buu bixiyey, ama isagaaba hadhow caddayno. Qofaa maanta o dhan wuxuu kaaga sheekayn khayrkuu sameeyey buu kaaga sheekay. Hadduu sheekada meel soo fadhiisataan, waa annagoo sadaqa ururinayna, waa annagoo agoon wax u qabanayna, waa annagoo masaajid ku ictikaafsan, waa annagoo tahajud tukanayna, sheekadiisoo dhanba intaas waay. Warnigo khayrkaad sheegtay, khayrkaad samaysay, maxaa ka dhigay sheekada fadhiyada? Soo Ilahay dartii waa samayn. Waa annagoo moogtay cumro aadnay 10kii dambe maka joogna, waa annagoo tahajudka ku ictikaafsan masaajidka. Midna wuxuu ku leeyahay intaa hore dhac buu u samayn. Wuxuu ku leeyahay anigu moogtay khayrkaan iska jeclahay, qalbiga khayrku iska jecel yahay buu ku leeyahay. Inta khayrka haddaad jeceshahay Ilaahay ugu dhawow, maxaa dadka uga sheegi? Anigu moogtahay khayrkaan iska jeclahay, waa iska qalbi fiicnahay, waa iska qalbi fiicnahay. Waxaa loo bara khayr haddaad samayso inaad dib ka sheeg sheegtahay waxay tilmaamaysaa inaad magac ku doonahay. Waayo khayrkan uu ka sheekaynaya 10 sano ka hor buu qaar sameeyey, qaarna 5 sano ka hor buu sameeyey. Maxaa hadda markaan sheekaysanayna keenay? In la ogaaduu rabaa inuu khayr sameeyey, inuu agoon wax ururiyey in la ogaaduu rabaa, inuu tahajud iyo ictikaaf tukaday in la ogaaduu rabaa. Midna markuu ku yimaado wuxuu rabaa inuu kuu sheego xalay tahajudka inuu joogay, inuu kuu sheegu rabaa saaka xalay sala tahajudkaa la tukaday, xalay tahajudka inuu tukaday inuu rabo toos kugu sheegi maayo. Marka sheeku ku soo dari. Tusaalahaan wuxuu ku leeyahay horta xalay ma joogtay buu ku leeyahay, wixii ka dhacay masaajidka, tahajudkii wixii dhacay ma joogtay xalay, waxbaa ku dhaafay. Halkaa sheekadii way bilan tahay. Marka waa inuu kasii sheekeeyo markuu joogay wixii dhacay. Ujeeddadu xalay inuu tahajudka tukaday oo joogay inuu kuu sheegu rabaa, warbixin ku siiyey. Ayib, leesh ani maxaad iigu sheegay xalay somaa tukan, soo Ilahay dartii waa tukan. Maxay tahay munaasabadda? Hadday tahay qof mas-uulaho ama dhib dhacay maamul masaajid iyo u sheegaya wali war xalay dhibkaasaa meesha ka dhacay, waa sabab la garan karo. Laakiin bilaa sabab buu sheekadaa kuu bilaabi. Wuxuu rabaa meeluu ka soo geliyo. Marka khayrka aad samaysay oo markaad samaynaysay, mid kale waxaa dhacda qofku uu soo geliyo masaajidka, salaad buu tukanayaa. Marka hore caadi baad usoo gashay, shaydaanku wax dhib badan waa. Markaa usoo gashay salaadii baad Allahu akbar tiri, Allahu akbar markaa tiri baad qof halkaa fadhiya iyo dad halkan fadhiya oo ku fiirinayaad aragtay. Salaaddii baad yar qurxisay deedna si aadan caadi u tukan jirin baad ka sii wanaajisay. Sababtoo waxaa kugu soo dhacday dadkaasaa ku arkaya bahasha wanaaji. Mana aha dad aad tacliin iyo baraysa salaadana maaha, dad aad u yeertay oo tiri saasaa loo tukadaa, baabu tacliimna maaha, adaa keligaa iska tukanaya. Qur-aan baad akhrisanaysay, adoo caadi isaga akhrisanayaa qof soo fadhiistay, waad sii qurxisay deedna haa waa lagu galadi xaal caadi maa, isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhacay muxuu yihi? Salaada dhexda waday baa qof soo galay, waad sii wanaajisay. Qof keligii jooga matida, maxaa isbedelay? Qof baa soo galayoo saamayn buu kugu yeeshay. Qof baad aragtayoo akhriskii saamayn buu kugu yeeshay. Sadaqaad bixinaysayo saamayn bay dadkii kugu yeesheen. Shirkigu waa kaa. Marka si fudud buu kugu dhuuman karaa. Xadiid Abi Bakar radi Allahu canhu ardaahu uu nabigu laba arrimood inoogu sheegay: khatarta uu leeyahay suu kugu dhuuman karo iyo sida lagu daweyn karo labadaaba. Abubakar buu nabig alay slam wuxuu ku yidhi: ashirku fiikum akhfaa min dabiibi namli. Shirku wuxuu idinku soo galaa si ka qarsoon oo ka sahlan socod quraanjo. Quraanjo hadday ku soo gasho, muuqaal weyn oo la arko ishu qabatana ma laha, shan qardhegto ay maqashana ma laha, gooray ku soo gashay ma taqaanin. Inuun adoo ishaadu iska wareegayso iyadoo meel cad ku soo aaday socodkeedii madowgeedii aad la hesho maahane, shanqar soo socdoo dhegi maqlina ma laha, muuqaal weyn oo soo socdoo ishu durbo qabanna ma laha. Saasuu shirkigaa kugu soo galaa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu alay slam: wasaadulluka calaa shayin idaa facaltahu adhabahu Allahu canka. Wax Ilaahay kaa dhaafayo ku dhaafinaya waxaas baan kuu sheegi haddii aad samayso. Adhaba canka sigaara shirki wa kibaarahu, iyo mid yar iyo mid weyn. Waxaad tidhaahdaa buuri: Allaahumma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka limaa laa aclam. Ilah waxaan kaa magangelayaa inaan anigu og kuu shariig yeelo, waxaana dembi dhaaf kaa weydiisanayaa wixii anoon ogeyn soo gala ii dhuunta, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa.
Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidka 25aad kan iyo xadiid kale aan ku gabagabayn doona haddii la yidhahdo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaah qaala qaala rasul sal slam: aayat lmunaafiqi halaaa. Munaafiqa astaantiisu waa saddex. Idaa xadada kadab, haddii uu sheekeeyo been buu sheegaa, been buu akhriyaa. Wa idaa wacada, hadduu wax ballan qaadana akhlafa, wuu ka baxaa. Wa idaa utumina, haddii wax lagu aaminana khaana, wuu isdaba mariyaa. Saddex dhaqan munaafiq weeye. Haddii la sheekeeyo oo been la sheego, waxaan filayaa xadiidkii koowaad baan ku soo marray, calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri iyo wa iyaakum walkadib. Calaamad munaafiq inay tahayna waa lagugu daray. Ta labaadoo ballanta laga baxaayey, Ilahay muuminiinta wuxuu ku xamray inay ballamaha fuliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, heshiisyada iyo ballamaha fuliye. Wuxuuna uga digay, wuxuuna ku ammaanay dadka muslimiintii waxay ballan qaadaan inay fuliyaan. Yuufuuna binnadri, nadarku waa nooc ballanqaadka ka mida. Axdiga iyo ballankay Ilaahay la galaan way fuliyaan. Waxaana la isku ceebeeyey ballan intaad gasho inaad ka baxdo. Hadday dhacdo qofku ballantii inuu wadi waayo, gaal xataa col idinka dhexeeyo baa la Qur-aanku diiday oo la yidhi: waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa. Ballanteedni way socon laadahay, inaad ka baxaysaan baan ka cabsi qabaa. Saacaddaa laga bilaabo ballan inooma jirtee, isku tashada sidaa dheh. Maxaa yeelay waxaad ka cabsanaysaa khaainnimo. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Inaad ballamihii axdigii jebiso, axdigoo la ilaaliyana waa iimaan, isagoo la jebiyana nifaaq waay. Waidaa tumina khaana, ammaanadoo la ilaaliyana iyadana waa iimaan, ammaanadoo la khiyaanana laa takhuunu Allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuuna. Aayadka Ilah waa kii ku lahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah. Haddii lagu khiyaano xataa aduu qofka ha khiyaano, sababtoo ah inuu diin la-aan iyo akhlaaq xumo ku bado waa nasiib daro. Saa darteed ki lahaa: addi lamaanata ilaa man i'tamana walaa takun man khaanaka. Qofkii ku khiyaanado khiyaano, dhaqan xumada ayuusan ku barin. Rawahu sheekhaan walahuma min xadiidi Cabdillahi bni Camrin ziyaada. Waxay ku dareen calaamada afraad oo ah: waidaa khaasama, hadday dad ismurmaan oo isqabtaanna fajara, wuu dambaabaa. Dad hadday wax isku qabsadaan, dhaqaala isku qabsadeen, hadal bay isku qabsadeen, xaajo kaliya dhiig baa dhex maray, inta runtaa kuma ekaadee been buu afufaa, markhaati beenaaluu raadiyaa, xaquusan lahayn inuu goosto isku daya, dhaar beenuu maraa, intaasoo dhan wuu sameeyaa. Ninkii dhaarta beenta haystay dhaaran jiray baa maalinkii dambe kitaabadii uu dhaaran jiray baa waxaa la dhaaro kitaab sheer meesha waxaa laga helay musxafka yaryarka ah. Waxaa la kan ku dhaaro. Wuxuu yidhi kii waaweynaa baaban yani koob biyo kabanine, kan yarka ah mid yar muxuu sheegi yidhi. Dhaartii beentuu maray muddo kadib baa uu xoogay xaalad isbedel iyo dhib buu arkay. Wuxuu nihi kitaabka yaraa way soo karkaray, kitaabka yaraa way soo karkaray bui, waa iga daba yimid. Kii waaweynaa dhibay lay geysan buu ki yaraa igu hayaa buu leeyahay. Marka waidaa khaasama fajar, dadka waxaa isku qaban kartaan, laakiin xaqaaga waxaan hayna sheegan, beenna waxa ku raadin, dhaar beena ha marin, markhaati beenaalaha raadinin, waxaadan lahaynna ha doonin. Maxaa lagu yaqaanaa munaafiqu? Wuxuusan lahayn buu raadiyaa, been buu ku doodaa, markhaati beenaaluu raadiyaa, dhaar beenana wuu maraa. Dhaqankaas dhaqan munaafiq wey. Alxadiidu saadis walcishruun, ka 26aad ee ugu dambeeya, si aynu 10 xadiid u gaarsiino wayaan u malaynayaa. 17 baan ka soo bilownay, insha Allah berrina inta dambe baynu gebagabayn doonaa. Can Cabdillahi bn Mascuudi radi allahu canhu qaala qala rasul sal slam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Sibaabu lmuslim, muslim la caaya, fusuuqun faasiqnimo wey, ama haddaad tiraada si kale u dhahdo khayr beelanimo wey. Wa qitaaluhu in lala dagaalamana kufrun gaalnimo wey. Qofka muslimkii asalka waxaa la isku ogaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, inay af iyo adin kaa badbaadaan.
Haddii afkii lagaa badbaadi waayo, faasiq baa tahay. Kuwa faasiqiinta ilahay ku magacaabay humul faasiquunaad ka mid tahay, kuwa Ilaahay dembiga weyn ka galay baad ka mid tahay. Qofka muslimkaana dembiga iyo eedda ka galay, inaad afkaaga laga badbaadin waa inaad caydo ood wax ka sheegto, ama xan ama xamo, ama si kaloo cay cay, ama ha joogo ama ha maqnaado. Iyadoon qofka muslimka gaal iyo muslimba afkiisu inuu cay bara ayna fiicnayn, laysa almu'minu billacaani wala tacaani wala alfaaxishi albadii uu yahay, haddana muslim kale markay soo gaartaay, qofka muslimka qofkii difaaci lahaa baa tahay, qofkii cirdigiisa ka difaaci lahaa waxaa laga sheegayaa tahay. Adigii inaad caydood meel kaga sii dhacdaay dembi weyn waay. Inaad la dagaalanto dhiiggiisa daadisana ama aad ku talagasho saa dhiiggiisa u daadin lahaydna kufri waaye. Kufrigani kii diinta ka bixinayay ma aha, laakiin dembiyada aan diinta ka bixinin kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Fa jazaahu jahanamadii aan soo marnay baa lagu mudanayaa. Naarna asal ahaan waxaa muta nin gaalaa muta, waa dhaqan gaal. Muslim dhiiggiisa waxaa uun banaysta gaal baa banaysta, gaaladan baa muslimiinta laysa. Muslim muslim inuu dilaayay lagama sugayo. Reer Soomaaliya waxaa la yidhi raw sheekhaan qabaalkiis dagaali jiray bay qolo reer hebel oo waddo soo socota bay meel ugu dhunteen ay u galeen. Kuwan soo socdaay war kama hayaan in jidka loogu jiro, caadi bay isaga socdaan oo iska sheekaysanayaan. Kuwanina way isu diyaarinayaanoo meel kadisa bay rabaan inay wax ku yeelaan. Mid baa wuxuu yidhi daadna, wuxuu yidhi hebelow iskama keenfilayaan, aayar ba iska soo socdaane fiiri. Wuxuu yidhi waa naga aamus buu yidhi, muslim hana moodaane, muslim hana moodaane, naga aamus buu yidhi, aamus buu yidhi, muslim hana moodaane. Ninkan wuxuu garanayaa muslimku inay ahayd muslimka inuu badbaadiyo, oo waxaanuu samaynayaa wax muslim sameeyo oo laga filay inayn ahayn waa garanayaa. Markaasu wuxuu leeyahay markay muslim bayna moodeen inaan la dhibayn bay moodeen wey. Masala muslimuuna bilisaani wayadii u garanayaa. Midna waxaa la yidhaahdaa reer hebel bay ku duuleen. Salaaddii markii la gaadhay buu intuu weysaystay buu salaad u istaagay. Nin baa u yimid, hebel muslimna duulaan baa ku tahay, maalkoodii inaad soo dhacdo, dhiiggoodana soo daadisaad u socotaa, salaadna waa tukanaysaa, sida isugu keenaysaa wey labadaas iyo labadaas isugu keenaysaa. Isna nin afku hadal badan buu ahaaye, wuxuu war iga tag buu rag baan coloobnay, rabbi maana coloobin, rabbi maana coloobinayna daa buu yidhi. Manaa qofka su-aasha weydiinaya wuu garanayaa muslimkan lagu duulayo dhibka lagu hayo. Soomaalidii dee reeraan waxba kaa gelin baa la layn jiray. Nin baa laga sheegay Salaam Cali Qabdax la dhihi jiray, waan garan waayey baa dadkan qabaa'ilka qabiilka ku duula ee dadkii oo iska jooguun xabad nad nad ka siiya, sidee bay ku bilaabataa in la isdagaalo la isku xanaaqo? Marka hore mooda laga jiijiidaa buu yiri, naga jiidina waa idinka jiidayna. Markii la xanaaqaa marka la dilaa. Wuxuu qaadan waayey qof muslima oo waxba idin dhexaynin oo dhib idinka dhexaynin, caawin intaad soo kacdo dhexda u istaagto xabad kaga bilow, idinkoo waxan waa cad yahay waa madow yahay bay isku qabsanin, wax idin dhex maray hadalaba jirin, xabaduu dhinac kaga bilow. Soo waxa la yaab lama innagu, laakiin Soomaalida sooma samayso, waxa la sameeyay sidaan. Marka taasaa laleeyahay waa qitaalu kufrun, dhaqan gaalo weeye. Muslim la iska dilo waxba kaa geysanin, dhaqan gaalo weeye. Halkaasaan ku dayna. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.